In qof shacaba qoro loo dhiibo ee layska soo duubo ee TikTokga la geeyo ee maaragtay iyadoo hadba qof duubay uu soo duubo. Horena waa uga digna, haddana waa gaarsiiyeynaa. Ka mid maahan hubka wax lagu dheelo. Dadka caadaystay inay TikTokga hub ayagoo wata ka ridaayana sidaasoo kalea loo soo qaban doonaa, maxkamaddana waa la horgeyn doonaa. Waa mamnuuc in qore lagu ciyaaro. Ama janan ahaw ama korneel ahaw ama xaaji ahaw, waa inaa baabuurka aa wadataa waa inuu ka rijisgaraysan yahay ciidanka aa ka tirsan tahay. Laakiin haddaad luuqa kala soo qaadato, waa lagaa dejinaa. Maalmo dhowd waxaa maqlaydan janana gaari laga dejiye. Waa laga dejinaa, maxaa yeele wuxuu ku wataa si sharci darraa. Taasna waxaa la rabaa inay waxaa kaloo jira askari sargaalka ama askariga markuu kontarool yimaado inuu istaago, inuu ogolaado in la baaro. Qof laga yeelaayo ma jiro, maxkamadaa la geyna, qof laga yeelaayo ma leh. Ani layma baari karo, layma hubi karo. Alxamdulilah, bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayh wasalam. Alxamdulilah, awalan waxaan u mahad celinaynaa shacabka caasimadda ku nool iyo agagaaryaheeda. Runtii shacabka caasimadda ku nool hay-adaha ammaanka waxay ula shaqeeyeen iyo gobolka Banaadirba si wanaagsan oo ay ku gacan siiyeen ammaanka caasimadda iyo xanaanka dowladnimada iyo sarraynta sharciga intaba inay ku gacan siiyeen. Dembiye kasta oo dhacana inay la soo wadaagayeen booliiska iyo hay-adaha ammaankaba, taasi oo suurto gelisa runtii amniga iyo xasiloonnida ay dareemayaan shacabka caasimadda inay ka jirto. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay shacabka caasimadda ku nool waa mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inay sidaas iyo si u dhow noogala shaqeeyaan insha Allahu tacaalaana. Waxaan rajaynaynaa cabashooyinkiinna siday noo soo gaarayaan inaan uga jawaabno iyo xogaha amni iyo sidoo kale burcadda iyo waxaa la midkaana si aad noola soo wadaagtaan inaan uga soo jawaabno biidni illah. Feedbacka iyo wax ka soo laabtana waa idinla wadaagi doonnaa mar walba. Mahadcelinta shacabka kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka labaad yahay, bacdamaa caawa ay tahay hameenka 26-ka Juun, hameenka midnimada iyo xorriyadda dalka, 1-da Luulina ay soo socoto, in ciidamada hay-adaha ammaanka ee kala duwan ee jooga caasimadda inaysan ridi karin wax xabada. Runtii looma dabaaldegi karo, xabad laguma dabaaldegi karo. Shacabka waa hameen farxadeed, waa hameen midnimo, laakiin in xabad inta la rido shacabka la dhibaateeyo, ay dhibaata ka timaado, ee ay xabad wiifto ah hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed ka naxisay ugu tagto looma baahna. Waxaa la rabaa haddii bulala la rido inaan lagu dhex qarin xabadaha. Mas-uuliyadda saraakiisha ammaanka ayaa qaadaysa. Sargaal walbaaba goobtiisa asaga ayaa mas-uulka ah oo qaadaya meesha xabad laga rido, ciddii la ridana inuu keenaa la rabaa. Sidoo kale saraakiisha waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda. Madaxda sidooda waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda inaan xabad dabaaldega la ridi karin. Haddii ay dhacdana ciidan walbaa colkuu ka tirsan yahay iyo meeshuu ka tirsan yahay lagula xisaabtamaa, maxkamadna waa la geyn doonaa insha Allahu tacaala sidii sanadii lasoo dhaafay. Intaas kadib waxaan baryahan batay in qof shacaba qoro loo dhiibo ee layska soo duubo ee TikTokga la geeyo ee maaragtay iyadoo hadba qof duubay uu soo duubo. Horena waa uga digna, haddana waa gaarsiiyeynaa. Ka mid maahan hubka wax lagu dheelo. Sidaa la socotiin, maalin dhaweed wiilal ciyaaraaya mid ridaya mid kale xabada ku dhufto, waa xiran yahay, maxkamadaa la geeyey, waana xukuna waa ku dhici doonaa. Dadka caadaystay inay TikTokga hub ayagoo wata ka ridaayana sidaasoo kalea loo soo qaban doonaa, maxkamaddana waa la horgeyn doonaa. Waa mamnuuc in qore lagu ciyaaro, miidiya loo isticmaalo, sharciguna ma qabo. Askarigana waa la xiraa, qofka shacabkaa oo geystana waa la xiraa, waana la maxkamadeyna, waa la maxkamadeyn doonaa, maxkamadaa la geyn doonaa. Shacabkana sida hore aan ula wadaagi jirna aan ula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa waayahan batay hubka oo isagana baabuur bajaajta lala raacaayo, faykonti lala raacaayo, waa mamnuuc ayagana. Horena waan u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Askarta xeryahooda qoryaha uga soo tagaan. Askari kasta oo qoray oo wato duurka ula soo baxa ee xeradiisa kala soo baxa ee la qabto kuma soo laaban doono, maxkamadaa la gey doonaa, kadibna taliskiisaa loogu wareejin doonaa. Qoray aan shaqo lagu talagelin macnaheedu waxay tahay in shacabka lagu dhibaataynaayo, in xabad laga ridaayo ama shacabka in lagu dhacaayo oo lagu dhibaataynayo. Saasaan u qaadanaynaa, mana u soo laaban doono gacantiisa qofka dambe ee lagu qabto soo qora wata oo ama xabad ridaya maalayacni. Waa mamnuuc in xabad la rida. Ma aan cadowaa lagu talagalay xabadda koosiya joogtaa, lacagay joogtaa, cadowaa lagu talagalay. Caasimadii waa ammaan, Ilaahay mahadiis. Haddii qarax laga joogsaday in dadka shacabka xabad lagu rido oo qofkii 24-ka saa xabadaa dishay oo la kacayn la dhaho, insha Allahu tacaala goobihii dadka lagu tooga jirina mar dhow maxkamadda waa furaysaa.
Waana la tooga doonaa kuwa dadka dilay caadaystana, waa la tooga doonaa. Kuwa xabadaha rida malaacni uridina ayagana waa la qaban doonaa. Sidoo kale qof qoro, qof wadda qorow la maraayo oo la socdo oo dambe iyadana lama ogola. Baabuurta ciidanka, ciidamada ha ahaadaano xoogga dalka, ha ahaadaano kuwa sumadlaawayaala, baabuur ciidan oo soco kara oo aan taarga lahaynu ma jiro. Ahaw waxaa rabta ahaw, waxaa lagaa rabaa inaad ciidankaa ka tirsan tahay, dariiska aa wadato inaad ka tirsan tahay, ama janan ahaw ama korneel ahaw ama xaaji ahaw, waa inaa baabuurka aa wadataa waa inuu ka rijisgaraysan yahay ciidanka aa ka tirsan tahay. Laakiin haddaad luuqa kala soo qaadato, waa lagaa dejinaa. Maalmo dhowd waxaa maqlaydan janana gaari laga dejiye, waa laga dejinaa. Maxaa yeele wuxuu ku wataa si sharci darraa. Baabuur tuuta wata waxaa wada kara qof ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka, taliska booliiska, taliska asluubta, taliska nabad suguddaa wada kara. Laakiin lama ogolo qof intaas ka baxsan inuu baabuur inta buufsado iska soo wato, suuqa ka keensado. Lagama yaabo, ama qof loo ciseynayana ma jirto, qof looga yeerayo loo laga xishoonayana ma jirto. Taasna waxaa la rabaa inay waxaa kaloo jira askari sargaalka ama askariga markuu control yimaado inuu istaago, inuu ogolaado in la baaro. Qof laga yeelaayo ma jiro, maxkamadaa la geyna, qof laga yeelaayo ma leh. Ani layma baari karo, layma hubi karo. Muqaadaraadkaa soo geline wixii aan joogi jirnay oo ahayd bug qaraxa dhacadiyaa soo gelinayaan u ictibaarinayna. Marka controlka inta timaada aa ka gudubto, waa inaa ogolaataa, inaa u hoggaansanto. Markaad soo istaagto control, inaa inta istaagto in lagu baaro, lagu aqoonsado, lagu ogaado gaarigan, in la ogaado, inaa aqbashaa lagaa rabaa, u hoggaamsanto. Intaas waxaa dheeran rabaa inaan ka hadlo shacabka caasimadda ku nool. Sidaa la socotaanba, waxay u dareereen inay diiwaangelin, inay iscodeeyaan iyagoo xora. Guddiga doorashooyinka waxaa la shaqeeya booliiska Soomaaliyeed. Booliiska goob kasta oo doorasho ka socota waxaa jooga booliiska. Sidaa la socotaan, ma jirto. Waxaa batay dad yow ka shaqaynaya brobagando iyo been abuur oo dhahaya waana la xoogay, xoogaana la ku rajisgareeyey. Miyaay ii sheegi kartaan qof inta lasoo jujuubo hooyada iyo aabbaha iyo magacaaga iyo da'daada la weydii karaa? Ma jiro. Waa dad si mala awaal ah iyo been abuur iska laga dhaadhiciyey. Waxaan leenahay kuwii horena qaaraa xiran uu ka mid yahay askarigii inta ninkii inta tuutaha xoogga dalka gashaday iska dhigaya inuu dadka qasbaaya asagoo been fariimaaya. Maxkamadaa la geeyo, waa la xukumi doonaa. Kuwa kale oo lamidkaa oo soo istaagaya, qofku xorow yahay, doorashada xor u yahay, asaa aadi kara, asagaana diidi kara. Laakiin waa la qasba been abuura. Qofkii dambe ayadana lagu arko been abuur ka shaqeeya, isagana waxaan leenahay ka digtoonaadaan. Marka hore ka digtoonooda. Kuwa miidiya ka shaqeeya ee faafinaya ee beenta ka shaqeynaya, ayagana waxaan leenahay ka digtoonaada. Waxaa sheegaysiin iyo waxaa qoraysiin ma jirto. Mustaqbalka ummaddan iyo jiilkan iyo ubadkan iyo dalkan iyo dadkan lagama been sheegi karo. Qof laga aqbalayana ma jiro inuu been abuur ku dhex shaqeeya bulshada dhexdeeda ku faafiyo. Qof kasta oo markaan ku caddaatana waan la maxkamaday doonaa sida uu qabo, annagoo uga dambayna guddiga doorashooyinka. Runtii booliiska waxay uga amar qaataan doorashada guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Xeeray leedahay, sharciyay leedahay, sharcigaasaana lagu dabiqi doonaa, laguna qaadi doonaa. Cid allaale ciddii cabasho qabtana waxay la soo xiriiri karaan 991, waxay la xiriiri karaan hay'adaha amniga. Qof la qasbaayo iyo qof la qasbay midna ma jiro. Dadka been abuurka sheegayana waxaan leenahay ka fooljignaada, jooga, ka jooga. Mar hore horaan idin dhahnay, laba iyo saddexaan idin leenahay. Markii la qabtay waxay leeyihiin saana lay dhahay, lacagaa la isiiye, kanaa kuwaan qabanay kiska qabanay dhahayaan. Ee waar haddan raaligelin bixina waa soo bateen. Lagaama yeelaayo inaan been abuur samayso dhahda haddana raaligelinaan bixina. Waxaa ku ciyaaraysa waa mustaqbalka dalka iyo dadka. Laguma qasbin shalay, maanta laguma qasbin. Adoo xoraha timid, adoo xora berri coday ama ha codaynin, laakiin inaa inta soo istaagto lagu isticmaalo been abuur, qof laga yeelaayo ma jiro. Sharcigana ma qabo. Waxaa ku ciyaaraysa waa mustaqbalka dadka iyo dalka. Waxaa u soconaa, waxaa dalku u socdaa in qofku qof walbaa uba uu noqdo. Haddeer waxaan ku qasbanaana shacabka in la dhegaysto, loo tago, cabashadooda la dhegaysto, degmo lagu tago, lala hadlo, maaragta la tixgeliyo. Waxaa keenaysa awooddii waxay u laabanaysaa shacabkii. Marka waxaa la rabaa dadka ka shaqaynaya brobagandada, waxaan leenahay ka foolijignaada, ka reebtoonaada. Qof kasta oo ka qayb qaata oo faafiyana wuxuu la mid yahay inuu been abuur faafiyo. Waa la weydiinaa waxaan asalkeeda meeshuu ka keenay. Intaas kadib waa mahadsan yihiin midiya. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa sidaan iyo si ka wanaagsan insha Allahu tacaala dalkeenna iyo dadkeenna oo hagaagsanaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin, guulaysta insha Allah.